Nidaamka aan qaadanay democratizationka ama axsaabta badan aan loo yaqaan wuxuu ahaa ballanqaadyadii waktigii doorashada aan galnay 2009-kii buu ahaa inaan fulino. Guulo badan baan ka gaaray, waan dhaqaajinay, waxaan gacan naga siiyey oo aan uga mahad celinaynaa beesha caalamka oo hanti badan iyo aqoon iyo juhdiba nala gelisay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Nasiib daro, maalintii doorashada ay dhici lahayd maalintii ka horreysay ayaa dhowr incident dhacay. Baaristii biliisku sameeyeen naloo soo gudbiyey ilaa maalintii sanyaalisyadii ugu horreeyey iyo baaristii ka dambeysay ay ka qayb qaatay wasiirka amnigu, waxay ku soo baxday inuu Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo Cadal loo yaqaan oo ahaa madaxweynihii aniga iga horreeyey Puntland inuu weerarkaas isagu abaabulay oo soo qaaday oo maleeshiya beeleed adeegsaday. Waa iska nasiib daro inaan taas aan maanta halkan ka sheego, waana wax xaqiiq ah oo aanu rumaysannahay inay saa u dhacday, isagoo ragga u adeegsaday. Inaan go-aanka ku aadanaa ka qaadanay halkaa oo intii daandaansigii colaadeed oo magaalada laga sameeyey oo ka sameeyey ciidankaas maleeshiyada ah iyo ninkaa odaga ah, haddaanu ka jawaabi lahayn wax badan baa dhici lahaa. Waxaan uga turay dadka iyaga oo magaalada ku sugnaa iyo dhammaan dadka reer Puntland inaanu dagaal cusub oo sokeeye aan gelino, innagoo uusan dhaqaalaheedu buurayn, inaan ammaankeenna sugno guud ahaan. Cidiina kusoo duushay oo dhulka ku milantay oo meel walba ukunta dhigatay magaalooyinka waaweyn gaar ahaan la dagaalanay, jebinay, ka adkaanay, rag badina kaga dhintay, Allah u naxariistay, xusuus mudan maanta buuraha ka saaray. Looba hadday soo noqnoqonayaan oo dhibaatada koonfur jirtaa inaan ka madax bannaanayn oo inagana ina saameynayso mar kale. Markii calanka iyo laga reebayo magaca iyo astaanta iyo waxaas waa tilmaamihii lacagtaada inaad lacag leedahay. Aada iyo aad baa waxaa nooga fiican maanta Somaliland oo ka go'day dowladda oyay shilinkeeda soo daawacan karta. Aniguna dib baan kasoo sheegi doonaa haddii aan xaaladan laga bixin Puntland Somaliland kama liidato, iyana way soo daawacan doonta. Dhinacan walaalaheena deriska Somaliland, deegaamada Puntland meelo ka mid inay shirkada siiyaan, haddii arrintaa ha ogaadeen ay fidmo keenayso. Deegaamo ayan lahayn iyo dad ayan dhul ayan lahayn nina awood uma siin karo shirkado inay batrool ka baaraan kanaga shaqeeyaan. Waxaan leenahay nin walba xeradiisa ha ku ekaado, dadku xiriir kala leeyahay. Annagu ma doonayno fidmo, waxaanu doonaynaa walaaltinimo iyo ammaan iyo daris wanaag in lagu wada noolaado, inana uusan nin dhulkiisa haysan, nina uusan nin khayraadkiisa u hanqaltaagin. Wixii ku jira Ilaah baa og. Laba dhici kardhaa meelo kaloo innagana ka badan inay jiri karaanoo Soomaaliya ka mid ah, laakiin wixii lagu heshiiyoon baa lagu heshiinaya. Laakiin inta ka horeysa nin walba xeradiisa isagaa iskale, ninna xeradiisa looma imaan karo. Qiimeyntayada annagoo status ah oo aan cidin noo hadlayn oo annagu aanu wadano waxyaga 5 year development plank, qorshahayga 5ta sano waxaa ku qoran wixii priority of priorities ka soo saaro ayaan la tegaynaa oo annagaa hadlayna, cid noo hadlaysaa ma jirto. Haddayan taa ahayn ma tegayno, sidaa hadday ahayn ma tegayno. Ha ogaadeen beesha caalamka caawinta. Dowladda federaalka dastuurkii federaalka ahaa way ku cayaartay, mid bay samaysatay kale Sebtembar 7deedii baarlamaanka loo qeybiyey. Dastuurkaas haddiiusan kay rasmiga ayan ku noqon, annaga xiriir naga dhexaynaya ma jiraan. Wuxuu u ahaanayaa dastuurka Xamar ay leedahay buu noqonaya, ma aha kay hadda haystaan kii Soomaaliya maaha. Dariiqii la jireeyey haddii laga leexdo waaba laga leexday. Annaga iyagu hadde dadka islama sukayno, caradaa jooga iyo dhurwaagaa hawdka ciyaayay. Waxaa jira shirar bay isugu tagaan Somaliland iyo dowladda federaalka magaca hadda haysata oo ay isugu tageen dhowr jeer Istanbul. Annagu waanu soo dhaweynaa, waana jecel lahay in Somaliland ay Soomaaliya dib ugu soo noqoto, ku biirto, la wada xaajoodo, la wada hadlo, wixii la kala tabayn laysu sheego, la kala jid qaato, wixii gar leh garteeda la siiyo, wixii gar darana gardarradooda loo sheego. Laakiin yaa u idman Somaliland hadday tiri waa go-aanay, waxay raadinayaan aqoonsi caalamiya. Marka u horreya waxay ka raadinayaan Soomaali, oo yaa siin kara marka Soomaali inteedii kale oo dhisantay oo dowladdaas inta hadday shaqayn lahayd, statekii federaalka ah ay kala dhismi lahaayeen, dowladdu ay noqoto mid laysla ogol yahay, nidaamku dhisan yahay, Oo laysu yimaado annagoo isu kalsoonaan idhahan war haye, bal Somaliland aan raadino, bal wixii aynu ku wada xaajiyoon lahayn meel wada dhigno. Laakiin Xamar iyo Hargeysa wax ka dhexeeyo hadda gooniya ay ka wada hadlayaan annagu garan mayno. Somalilandna aqoonsi bay raadistaa, ka heli maysa, ha isku lugoynina. Xamarna ma siin kadhee, awoodayan lahayn iyay raadin, ma bixin karto.